Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Maamulka masjidka iyo imaamka iyo jamaacada masjidka Safa waan ka mahad celinayaa runtii dhallinyaradan iyo odayaashan qiimaha badan ee caawa igu soo dhoweeyey masjidka. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinla joogo, aan isugu imaano fii beytin min buyuut illaah. Fadli ayaa ku jira dadku markay ku kulmaan masaajidka. Runtiina waa wax aad u qiimo badan oo shacaa'irta islaamka, jumcaha iyo jamaacada in la oogo oo dadku ay isu imaadaan, xasilooni iyo waxay ka helaan barako. Majtamaca qowmun fii beyti min buyuut illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum. Midda kale, salaad ayaan tukanay, mid kalena waan sugaynaa. Halkaas saac ee aan salaada kale sugayno inay inoo noqoto marka ictikaaf iyo xadiidkii ahaa intidaaru salaati bacda asalaa fadalikum aribaat. Salaad intii la tukado salaad kale la sugaayo ribaadkii ayay la mid tahay, oo yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu kuwii la yidhi. Marka ictikaaf aan niyeysano halkaas saac ajirka su inoogu socdo oo masaajidka aan ku neginahay. Intaas kadib, ani waxaan joogaa hadda maanta waxay ii ahayd 29 beri inta aan Kenya ku jiro. Meelo aan soo maray way jiraanoo ka mida gobolka sida Gaarisa iyo Mombaasa iyo waa safarkii ugu dheeraa oo aan ku joogo 29 maalmood. Markii hore waxaa laga yaabaa 4 maalmood safar transit ah, laakiin markaan waan dhex fadhiistay. Waxaanu hadda uun ku soo dhowahay dadaa aan is aragnay muddo soo joogay oo Muqdisho iyo joogay oo ka soo yimid. Laakiin kuwaas waxaan leeyahay, saaxiibyaalow, maxaa noogu sheegi weyseen meeshan ima, maxaa noo dhihi weyseen? Yacni mida hadda ka hor waxaa la yidhi meel isqaqabanaayuu mid oo dhagoole ah yuu ka soo tegey. Dhagoolihii waa la qabtay. Markuu xaafaddii imaadaa lagu qayliy, waxaa la war ninka maxaa uga soo tagtay? Wuxuu dhahay, ani dhagoolow soo orod waan dhahay, gacanta maan soo jiidi lahay. Marka Macallin Cabdinaan iyo waxaan dhihi lahay, gacanta maxaa noo soo jiidi weyseen oo dhihi weyseen 30 sana meeshaan joognaaye iska soo baxa. Laakiin haddana in dadku iskala qaybiyaanoo qaarna halkan joogaan, Soomaali meel ay joogtaba hawl ayay ka haysaa, waana runtii dad firfircoon oo dal iyo dibadba sidaas haddii la waa la anfacay. Oo markaan la sheekaystay Soomaalida halkan, dadkii hore isii deganaan jiray iyo Soomaalida gadaal kaga soo biirtay intii burburka Soomaaliya uu jiray, wax badan ayay kala faa'iidaysteen. Dhibna lama weynaayo, wax dhibana wuu jiraa, dheef badanna way dhacdayoo calaqal waa la isbartay oo dad walaalo ah oo isyaqaana oo midba midka kale dhammaystiraaya, meeshii uu ka faa'iidaysan karana ka faa'iidaysanaya, meeshii uu dhib u arkaayana dhibkiisa u sabraaya ayaa meeshii ka soo baxday. Gudahaas markii la jirana waa un saas oo kaleo, wixii khayr iyo wanaag ahna waa laisu kaashanayaa, wixii dhibaato dadka ku dhacaayana waa lagu sabraayaa. Oo dee waa waddankeennii oo meel laga aadana male, maxaa yeelay meeshaas laga dhammaan maayo. Asalkiina waa halkaas. Dalka bannaankiisa dadka u baxay iyo kuwa meelahan joogaba waxay sugayaan inay meeshaasi ay degto. Soomaalida waxay ku maamaxayn cawska meesha laga soo guray iyo meesha loo soo guray yuu u badan yahay. Caws haddii lasoo guro oo baabuur lagu soo qaado oo meel kale la keeno, si kastoo baabuur loogu soo qaado, meesha uu ka baxay unbuu ku badan yahay. Marka caws meesha laga guray iyo meesha loo guray, meeshii laga guray ayuu ku badan yahay. Marka dad badan baa xaggii jira oo 30kaas sano burburkaas aan ka soo bixin oo waxbarasho iyo howlihii laga qaban lahaa ka qabtay, wayna ku mahadsan yihiin. Yacni qof kasta inuu meesha uu joogo wixii uu qaban kara qabtay aad ayay muhiim u tahay. Runtii waad mahadsantihiin. Maalmihii aan joogay halkan, masaajido iyo maraakiis iyo kulamo dhalinyaro Soomaaliyeed oo igu soo dhoweeyeen waan ka mahad celinayaa. Waana waxa aan isku barannay oo yani khayr ah, yani inuu miro fiican dhalay waxaa ku tusaysa dad aan is aqoonin oo markaa laisu imaaday yaa waxaa u malaysaa in laisla joogay ama laisyaqaanay oo kale. Marka taasna waxaa laga faa'iiday isku xirnaanshaha iyo qalabkan hadda soo baxay ee casriga ah oo yani warbaahinta ah oo fududeeyey dadku inay xiriiraan. Waxaas lagu xiriiraya marka waxaa la rabaa inuu noqdo khayr in lagu xiriiro. Atawaasul ijtimaaci ama social media, tawaasul ijtimaacigaasi dhalinyaradu aad u isticmaalaan, waxaa loogu talagalay xiriirkaasi inuu noqdo xiriir khayr ah. Haddii uu noqdo xiriirkaasi xiriir xumaata hadduu noqdo, Dembiga berigii hore dembi ka badanaa lagu geli karaa, maxaa yeele berigii hore oo uusan jirin social mediahan, qofkii dembaabaya waxaa laga yaabaa inuu laba qof iyo saddex qof iyo agtooda ku dembaabo, hadduu hadal xun sheegaayo iyo hadduu ficil xun samaynaayaba. Laakiin hadda markii qalabkan la helay, ruux markuu wax xun isticmaalo ama wax xun uu sheego, yacni wuxuu gaarayaa adduunka oo dhan ayuu gaarayaa. Intaas adduunkaas uu gaaray oo dhan, wixii xumaa ee qofkan uu geliyey dembigiisa ayaa u soconaya. Dhanka kale, haddii uu wanaag uu geliyo, inta qof ee uu gaaray wanaaggaasi ajirkeeda ayuu leeyahay. Marka qalabkan la isticmaalayo waxaa leeyahay waa hub laba af leh, hadba sidii loo isticmaalo ayuuna noqdaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inaan u isticmaalno xagga wanaagga iyo xiriirka fiican iyo faafinta diinta Islaamka iyo akhlaaqda suuban, yani uuna inoo noqdo yani waxyaabo sajilan oo kuna sajilan khayr iyo wanaag, oo uusan noqonin wax xumaato inoogu sajilan oo dembi sii soconayo inoo noqdo. Mawduuca aan rabo inaan wax yar ka idhaahdo, yani waa un si guud, yani Qur'aankeenna baan kolba dhinac ka fiirinaynaa. Maxaa yeele Qur'aanka ayaa wax walba inoo sheegay, Ilaahayna uu yidhi tibyaanan likulli shay, wax walba ayuu caddaynayaa. Marka Qur'aankaas waa Ilaahay kitaabku soo dejiyey oo ugu talagalay bini aadamku inay ku badbaadaan. Maxaa yeelay waxaa isleh dhulka oo Ilaahay uu abuuray, dadka oo Ilaahay uu abuuray, kitaabka oo Ilaahay uu soo dejiyey, oo ah meeshii ay noloshooda ku maarayn lahaayeen oo noloshooda ay ka dhigan lahaayeen. Haddii marka la isu ogolaado intaasi inay islahaadaan oo dhulkii iyo dadkii iyo kitaabkii iswaafaqaan oo la isku toosiyo, nolol wanaagsan ayaa la noolaanayaa. Noloshan adduunyada, kitaabkeena Qur'aanka ah wuxuu uga jawaabayaa dadka meesha laga imaaday iyo meesha la joogo iyo meesha loo socdo. Taas marka waxay inaga badbaadinaysaa welwel haysta dad badan oo aan Qur'aanka rumaynin, oo xoolo way haystaan laakiin ma degana, qalbigoodu ma degano. Maxaa yeele qalbigu wixii uu ku degi lahaa ayaa ka maqan. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa iyo Alla ku-xirnaanshaha ayuu qalbigu ku qaboobaa. Kulamaa qofku ka fogaado dikriga Ilaahay oo qalbigiisu uu qalalo, noloshiisuna welwel iyo kama baxdo. Yani xoolo ma ah wax lagu xasilo, sida ninkii shaacirkaa uu yidhi: "Walastu ara sacaadata jamca maalin." Liibaanta iyo farxadda iyo raynraynta uma arko in xoolo la aruuriyo, walaakina attaqiya huwa asaciidu. Qofka Alla ka cabsada, qofkaas ayaa nolol wanaagsan ku noolaada. Culammadeennina waxaa laga soo gaaray markay intay cibaadaystaan laabtooda ay furanto oo Ilaahay subxana wa tacala ay baryaan oo ay caabudaan oo khushuucdooda iyo macaanka ladatuliimaan, iimaanku uu ziyaado, ya waxay dhihi jireen: "Low yaclamu almuluuku wa abnaa'u lmuluuk maa naxnu fiihi lajaadaluuna calayhi bisuyuuf." Hadday ogaan lahayn dadka madaxda ah iyo carruurtoodu oo waxa aan ku jirno oo farxad ah, seef ayay nagula dagaali lahayn si ay farxaddaas nooga qaataan, leanna iyagu dadku ay jecel yihiin inay qaataan ay jecel yihiin. Marka xoolihii dadku ay jeclaayeen iyo xukunkii dadku ay jeclaayeen hadday u maleeyeen in yani xoog lagu qaato ay ku qaateen, laakiin dumaaniinada ama xasiloonida iyo qalbi fiicnida iyo laabfurnaanta laga helaaya Ilaahay xuskiisa, qof Alla xusay unbaa helaaya. Ee wax yacni xoog ay boqor uu boqor ku qaadan karo ama qof madax uu ku qaadan karo ma ah. Marka waa runtii wax aad u qiimo badan in Qur-aanka lala noolaado, Ilaahay in la xuso, in masaajidda la imaado. Haddaba Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay dadka inta qaybeed ay u kala baxaayaan. Intaas qaybood markaan sheegno, waxaa la rabaa marka adoo cidna aan u danaynaynin, adugu intaad isqiimayso qaybta ugu fiican inaad ikhtiyaarkaa ku doorato. Waxaa ama la iska abaalmarinayo aakharo ama la isku ciqaabaayo waa doorashada. Oo qofku doorashada hadduu wanaajiyo oo uu wax wanaagsan uu doorto oo khayr ah, inuu waxaas wanaagsan doortay ayuu ku mahadsan yahay, lagana hawaabinayaa. Hadduu baatil iyo xumaan uu doortana, inuu baatil iyo xumaan doortay ayaa lagu ciqaabayaa. Ee Ilaahay hadduu rabo dadka kulligood iimaanka wuu wada siin lahaa. Saasa Ilahay wuxuu leeyahay: "Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican." Hadduu Ilaahay doono, waxaa rumayn lahaa dhulka dadka joogo oo dhan way rumayn lahaayeen, ilan iimaankan Ilaahay baa bixiya, qofkuu rabuu qalbigiisa ku tuuraa. Wax lacag lagu soo gadanayo maaha iimaanka. Qofkuu Ilaahay la jeclaado oo Ilaahay uu raalli uga noqdo inuu mu'min noqdo ayaa la siiyaa. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Yani Ilaahay baa yani idinku qurxiya qalbiga, lianna qalbiga, waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbi. Ilaahay baa kala teeda qofka iyo qalbigiisa. Bimacnaa qalbiga hadba dhinac baa loo jeediyaa.
Maalan qofka hadduu Ilaahay jeclaado, yani qalbigiisa waa sida maalan dhalada ama dishka oo kale, hadba dhinaca loo aadinaayo. Hadduu qofkan qof fiican uu yahay, Ilahay wuxuu ugu aadinaya oo qalbigiisa uu jeclaysiinaya nuurka iimaanka iyo islaamnimada. Hadduu qof xun uu yahayna, dhinaca xumaatada ayaa qalbigiisa loo jeedinaya. Marka Ilahay hadduu rabo dadka dhan mu'min ayuu ka dhigi lahaa, laakiin dadka wuxuu u daayey ayagu inay ikhtiyaarkooda ku doortaan. Walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha walaakin xaqa alqawlu minii laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Haddaan doonno, Ilahay wuxuu yidhi, dadkao dhan waxaan siin lahayn oon u qaybin lahayn hanuunka. Haddii markaa hanuun dadka loo qaybiyo, wax lagu abaalmariyaa la rabaaye, maxaa lagu abaalmarin lahaa? Ilaan ad waxaad kasbatayba ma ah, waa lagaa iska siiyey. Laakiin adiga Ilaahay wuxuu sameeyey qofka bini aadamka ah yaa wuxuu dhex geliyey. Si haddaan miaal yar usoo koobno dadku ay fahmaan, mobayladeennan oo kale waxay leeyihin SIM one iyo SIM two. Maalan laba SIM hadduu qaado, SIM one iyo SIM two-gaas, qof walba waxaa ku jira SIM one iyo SIM two, oo ah midna waa xumaan ayaa ka buuxda, midna fiicnaan ayaa ka buuxda. Adaa marka mobilkii inaad daarto oo kii aad online ka dhigi lahayd adaa gacantaada ku haysta. Haddaad xumaatada xaggeeda aaddo, waxaad daaranaysaa kii xumaa, kaasaa kuu shaqaynaya. Marka kii khayrkan uu kaa dansanaanaya. Saasaa Ilaahay intuu dhaartay suuraddan washamsi waduxaaha wuu dhaartay, washamsi waduxaaha baan ku dhaartay, waalqamar idaa talaaha, ilaa laga gaaro wa nafsin wamaa sawaaha, naftii iyo allihii ekeeyey ayaan ku dhaartaye. Jawaabtii waa tana. Maxaa kadib? Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Naftii ya waxaa faalhamaha, Ilahay wuxuu ku ilhaamiyey fujuuraha iyo wa taqwaaha. Fiiri, qofkiiba labadiiba way ku dhex jiraan. Bimacna waxaa leedahay alisticdaad, wuxuu u diyaarsan yahay haddii loo daaro matoorka oo fujuuraha, faajirnimada haddii loo shido oo la tarbiyeyn waayo oo qof xun uu noqdo oo akhlaaqdii ay ka dhimato, waxaa la ficnaanaya xumaatada. Saasaa Ilahi wuxuu yihi dadka xumaatada sameeya qalbigooda waxaa uu madoobaaday, si kolba dembigii ay galaayeen dhibic madow loogu dhibcinaayey, yaa qalbigoo dhanaa madoobaaday. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxay kasbanayeen ayaa qalbigooda la madoobaaday. Qofka markuu qalbiga ka madoobaadana, wixii wanaag ahaa ee macruufka ahaana xumaanuu la noqonayaa, wixii xumaan ahaydna fiicnaanuu la noqonaya. Maxaa yeele qalbigiisa ayaa saas noqday. Qofka mu'minka ahna wa taqwaaha ayuu qaadanayaayo, waa qof taqi ah. Marka labadaba insaanka way ku jiraan. Nabigeena sal Allahu alay wasalam isagoo yar oo ari la jooga yay malaa'igu u imaadeen. Kutubada siirada waad ku aragteen xaadithatu shaqi sadri, dhacdadii oo nabiga laabtiisa la dilaacinayay, isagoo ari la jooga oo yar oo ay isla joogaan wiilashii ay yani Xaliimatu Sacdiya qoyskeedii ahaa oo ariga isla raacayeen maqasha, yaa niman dhar cadcad qabaa imaadeen, way qabteen, way seexiyeen. Wiilashii kale way carareen markay arkeen ninkan wiilkoodii oo la qabtay, si ay reerka ugu soo sheegaan. Reerkii bay usoo sheegeen, wuxuu walaalkii Qurashiga ahaa maanta niman baa u imaadayoo iyagoo jiifiyey, waxay ku sameynay ma garanayne, ayaan ka soo cararnay. Reerkii baa soo baxayoo markaasay nabiga sal ly slam oo soo kacay oo waxoogaa yani ay ka muuqato naxdin naxdin ay ka muuqato ayay ka hor imaadeen. Markaasay weydiiyeenoo maxaa kugu dhacayo? Markaasuu niman caadun baa iga qabtay, waxay igu sameeyeenna ma garanayo. Maxay ku sameeyeen? Xaadithatu shaqi sadri, laabtiisay dilaaciyeen. Markay dilaaciyeen waxay ka bixiyeen wax madow oo gudaha ku jiray ka saareen. Markii waxyiguu ku soo degay oo dambe ayuu waxau yidhi waxaasi wuxuu ahaa dalika xadu shaydaani minii, yani shaydaan meel ama iga waswaasin lahaa ama xumaan ka soo geli lahaa waaba la iga bixiyeyba. Maa Zamzam baa loogu dhaqay, kulli waxaa laga wada dhigay nabigoo dhan wada khayr. Laakiin innaga bal aan isweydiine, yay malaa'ig qallin ku samaysay oo ka bixisay? Ma jirto. Waa wixii ayna dhex fadhiyaan. Marka waxayna dhex fadhiya faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, labadiiba. Qofka marka haddii uu masaajid ku soo xirmo oo culimada ka agdhowaado oo qur-aanka uu barto oo la wacdiyo oo iimaankiisa kor loo qaado, ilan iimaanku waad ogtihiin oo yaziidu bidaacaat wa yanqusu bilmacaasi, waa tan la yidhaahdo. Marka qofkii wa taqwaaha ayuu noqonayaa. Haddii wax tarbiyee la waayo ama isagu tarbiyada uu diido oo Ilaahay ka cabsan waayo, wuxuu noqonayaa midka faajirka ah oo waxa uu samaynaayo aad la yaabayso. Qofka markuu waxaa samaynaayo yani siduu ahaa, ma Ilaahay kama cabsanaayo, maxaa ku dha waxaan miyuuna ka xishoon, wax adigu wax weyn kula oodan yani samayn lahayn, yaa qof caadi ah waxay iskala tahay qof caadi ah. Nabi sal ly slam wuxuu yihi qofka mu'minka iyo qofka munaafiqa camalka say ku kala yihiin waxa ay samaynayaan. Qofka mu'minkaana dembiga hadduu galo wuxuu ula mid yahay sidii buur kusoo dumayso oo kale, sida uga cabsanaayo oo yani maxaad u dembaabtay, ilan waa bini aadam, wuu dembaabi karaa. Ina aladiina attaqow idaa masahum daa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun.
Wa ikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi, kuwa kalena oo shayaadiinta walaalo u noqdayna yani ma xusuusanaya inay soo noqdaan. Laakiin qofka mu'minka markay dhib uu ka dhaco, yani wuu welwelayaa, sidii buur ku soo duntay oo kale ayuu dembigii la yahay. Qofka munaafiqa ahna waxaa la daqsi korkiisa fuulay oo uu iska duuliyey, wax ay uga duwan tahay male dembiga uu samaynaayo. Marka yani sidaasaa loo wada sheegay. Marka in qofku uu dadaalo ayaa loo baahanya. Dadku marka waxay u kala baxayaan saddex qaybood. Suuratulbaqara bilowgeeda mun soo akhriya, qur-aanku maan ka soo dhex bixinaynaa. Suuratulbaqara bilowgeeda waxaa lagu tilmaamay kitaabka qur-aanka laga hadlay iyo sida Ilahay usoo dejiyey. Qaybta ugu horeysa marka waxaa la yihahdaa almu'minuun ayaa la yidhahdaa almu'minuuna. Qaybta ku xigta waxaa la yidhahdaa alkaafiruun. Qaybta saddexaadna waxaa la yihahdaa almunaafiquun. Saddexdaba suuradda bilowgeeda lagu sheegay: alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi huda lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Qaybtaas waxaa la yihahdaa almu'minuun, waa mu'miniin. Tilmaamahooda maxaa ka mid a? Way badan yihiin. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illaqwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun ila aakhir aaya ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Lamber kowa kaas marka almu'minuuna la dhahaa. Qaybta ku xigta waxaa la yihahdaa way diideen mu'miniintan wixii ay rumeeyeen ayay dhahan annaga kuma jirno. Inayna ku jirinna mayna qarsanine, bannaankaasay la soo istaageen. Waxay dhahen annagu ma rabno waxaan ay sheegaysaan. Magacood kuwaas waxaa ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun khatama allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Yani kuwaasna waxaa la yidhi halkaasay ka baxeen. Waxaa la yidhi hadaad wax u sheegto iyo haddaadan u sheegin waa isku mid, qalbigoodu Ilaahay daboolay. Maxaa yeelay ayaga ayaan diyaar ahayn. Ilaahay wuxuu hanuuniyaa qofkii asaga ogolaada in la hanuuniyo, qofkii asaga xumaatada aadana xumaatadan baa lagu sii wadaa. Saasuu qur-aanku inoo sheegay. Ilahi wuxuu uhi waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subalana inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa waladiina ihtadow zaadahum hudan waataahum taqwaahum. Yani qofkii wanaag raba Ilahay wanaaggaasuu ugu kaalmaynayaa oo uu siinayaa. Qofkii xumaato aadana qul man kaana fi dalaalati falyamdudhu raxmaanu madda. Qofkii baadinimo aadana Ilaahay ha u kordhiyaa baadinimadka, maxaa yeele asagaa doortay, ikhtiyaarkiisu ku doortay. Kuwaasna marka waa qaybta labaad, waxaa la yidhahdaa kafaruu sawaaun calayhim. Qayb kale waxaa jirta kuwaas ka dambaysa oo la yidhi wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Bal qur-aanku si uu dadka u kala caddaynaya fiir, wax la isugu gabanaya meeshaan ma jirto. Qofka waxaa la rabaa marka inuu noqdo qof mu'min ah oo Ilaahay uu ku yidhi ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqaa, mu'min dhab ah oo wixii loo diray ogolaaday waa la gartay. Ama inuu noqdo ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqaa, waa ku gaaloobay, gaalnimadiisana dhab ay ka tahay, xaggaa la istaagay. Labadaas waa laba koox oo marka waaweyn. Waxaa u dhexeeya marka labadaas kooxood koox saddexaad oo markii si loo fiiriyo yacni waxay ku dhex jiraan munaafiqiina la yihahdaa. Munaafiqiin xaggee laga helaa? Xaggey joogaan munaafiqiintu? Waxay joogaan muslimiintay ku dhex jiraan, mu'miniintay ku dhex jiraan. Ayaguse ma aha, yacni afka way ka sheegayaan laakiin habdhaqankoodu ma aha saas. Ilahi wuxuu yidhi ayagu waxay dhahayaan wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyowmi alaakhir ayay dhahayaan. Haddana Ilahay baa ka nafi, wuxuu yidhi wamaa hum bimu'miniin. Mugta iimaanku xoog ma aha, waa yaqiin iyo qalbi, sheegasho ma aha. Mu'minaan ahay, war ma diida, naga joog, may waan ahay ilaa wa ilaa. Oo seed ku tahay marka abtir maa mugta edi kaar maaha mu'minnimadu, kaar la goosanayo oo famtaa bubuuxisid ma aha sheekadu. Sheekadu waxay tahay arkaanu liimaan, arkaanu lislaam, diin wax la yidhaahdo yani oo in la rumeeyo ay tahay oo in lagu camalfalo ay tahay ayaa meeshaan taalla. Adi marka laba mid unbaa kuu furan: inaad si dhab ah adoo cid kuu qasbaysa aysan jirin aad ogolaato oo tidhaahdo diinta Ilaahay siduu Ilaahay u soo dejiyey ayaan raalli ugu ahay, oo qur-aanku uu tilmaamay oo layidhi mu'miniinta inamaa kaana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa adacnaa. Inay muminiinta hadalkooda waddo kale u furan male, waa inay dhahaan samicnaa wa adacnaa, waan ogolaanay, sidaa inay dhahaan baa u furan. Kaas waa mid. Midkan kale marka oo la yidhi maya mu'min ma aha, wuxuu la mid yahay miaal markaan soo dhoweyno, xuruuf waxaa jirta isu wada eg oo carabiga markii xuruufta hijaayada jiimka iyo xa'da iyo kha'du xagga sawirka markii la sawiraayo isku sibaa loo sawiraa, isku sibaa loo qoraa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin Jiimkuna dhibic buu hoos ku leeyahay, oo inuu hoos dhibic ku leeyahay buu jiim ku yahay. Kha'duna waxay kha ku tahay inay kor dhibic ku leedahay. Haddii dhibcahaas laga wada bixiyo saddexdooda, maxay noqonayaan? Xa bay noqonayaan saddexdoodaba. Haddii dhibicba aan meesha la saarin, saddex xa oo meeshaan taallay noqonayaan. Si marka saddex xaraf ay arrinta u noqoto, mid dhibic baa hoos laga siiyey. Marka haddaad aragto mid dhibic hoos ku leh, kaas xa miya? Maya, waxaa la yidhahdaa jiimaa la yidhahdaa kan hoosta ku leh. Kan korka ku lehna waxaa la yidhahdaa kha'a la yidhahdaa. Ka aan korna ku lahayn hoosna aan ku lahayn waxaa la yidhahdaa xa. Xa maxay xa ku tahay marka? Xadu waxay xa ku tahay dhibic la'aanta. Hadda marka saddexdii qaybood aan sheegno. Marka jiim min aljamaal ka soo qaado, quruxda iyo qofkii ogolaaday Allihii abuuray inuu caabudo waa mu'miniinta jiim. Khana waa khata, waa wax gefsan oo Ilaahayga abuuray diiday oo yidhi ma rumaynayn Ilaahay, waa gaalada iyagana. Xa baa kuu soo haray marka. Xagan muxuu yahay marka? Xagan waa munaafiq. Jiimna ma aha, khana ma aha. Qur-aanku muxuu yidhi marka? Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Yacni munaafaqu kanna ma aha, kanna ma aha, waa meel u dhaxaysa, dhexduu ku jiraa. Munaafiqaa la dhahaa kaas. Berigii hore Nabig sal ly slam xilligiisii way jireen munaafiqiintu. Waxaa madax u ahaan jiray nin la yaqaano yidhahda Cabdulaahi binu Ubay ibnu Salool ayaa madax u ahaan jiray. Madiinay joogeen, way isqarinayeen, munaafiqiina la dhihi jiray. Qur-aankaa soo degi jiray munaafiqiintaas. Marka munaafiqnimo maxaa ka dhigay? Muxuu munaafiq qofkan u noqday? Qofku munaafiq wuxuu u noqdaa wax asaga gudihiisa ku jira oo uusan muujisan karin oo uu rabo, sabab bay ku noqotaa nifaaqa. Ninkan oday hadda aan tilmaamayni wuxuu munaafiq ku noqday, Madiinaha waxaa deganaa laba reer oo la yidhaahdo Aws iyo Khasraj. Way isdagaaleen, mudday dagaalamayeen. Markay muddo dagaalameen ayay waxay dhaheen, war dagaalka intaan iska dayno aan heshiino oo madax aan samaysano. Waxay dhaheen, waa yaa madaxan ka dhiganaa? Waxay waxaad ka dhiganaysaan Cabdullaahi bin Ubay ay ku heshiiyeen. Asagoo taajkii loo tulaayo oo madaxnimada loo diyaarinaayo aa Nabiga sal Allahu alay slam imaaday oo soo hijrooday. Nabi meel uu imaaday, ma cid kalaa ka hadli karto, u soo dhowaan karta? Dadkii oo dhan nabigay raaceen, asagaa hogaamiye u noqday. Marka ninkan wuxuu yidhi, marka ninka sababta kuugu noqday ee ku gafiyey inaad madax noqoto, dadkiina kaa kaxaystay oo ay dadkii kaa raaceen, ninkaas miyaa dantaada ka shaqeeyey? Dantaadii meesha waad ku gaftaye, afkana ka ogolow oo iska ogolow inaad laa ilaha illa Allah oo iska tidhaahdid oo afka aad ka dhahdid, laakiin gudaha marna ha ka rumaynin. Intaad lugoyn kartana lugoo. Markaasuu intuu lugoyn karay, waad aragteen waa inta dhacdo ah ee uu sameeyey ninkaasi oo nabigu uu ku dhibaayey, yacni intuu lugoyn karay. Mara waxaa dhacday Quraysha warqad usoo dirtay. Markaas waxay dhaheen, Cabdullaahi bin Ubay waan maqalay inaad soo dhaweyseen ninkii annaga naga soo baxsaday. Haddaba waxaad samaysaan, ama ninkaas iska soo erya, ama asaga iyo macal idinkaba waan idinla dagaalaynaa. Warqaddii Cabdullahi markii loo keenay, wuxuu bilaabay marka inuu dadkii reer Madiino kala saara marka, oo uu yidhahdo, Quraysh baa warqad ii soo dirtay, dagaal bay inagu soo wadaan, waxay leeyihiin ama ninkaas iska soo erya ama ninkaas iyo macal idinkaba dagaal idinku soo qaadaynaa ee aan isdiyaarino. Nabiga sal ly slam warkii ayuu maqlay, wuu u yeeray marka. Si wuxuu ula hadlay luqadii uu fahmayay ayuu kula hadlay. Wuxuu ku yidhi, Cabdulaahiyow, haddii magaaladan Madiina dagaal uu ka dhaco, horta waxaad ogaataa waxa dagaalami ee isku dhimani waa wiilashiinni. Aws iyo Khasraj waa niman reer Madiine ah, kuwa xagga jooga iyo kuwa xagga jooga. Inta aad markaa isku dhammayn lahayd ilmahaagii, waxaas iska daa. Maxaa yeelay maxay kugu goodeen? Waan idinla dagaalaynaa, soo maa? Haddii wixii ayagu ay samayn lahayn ka war adigu aad sii samaysid, maxaad faa'iiday? Maxay kaa qaadi lahayn? Maxay kugu samayn lahayn? Soo dagaalun ma ah? Soo dadki in la dilo ma ah? Haddaad dhahdo isagana dadkaas ii dilin, anaa isdidilaaya, marka waxba maadan faa'iideynin. Bes wuu fahmay marka, wuxuu bes waan joojiyey, kuma jiro. Yani kolba dhib, kolba dhib. Markii dambe heer wuxuu gaaray diintan Islaamka sharaf iyo diin iyo cirdi iyo ummad ayaa la dhisayaa. Waxaa hoggaan u ah oo ugu sarreeya, ugu koreeya Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Qoyskii rasuulka ayuu wuxuu ka alifay been. Wuxuu uga alifaayena wax kale ma aha, wuxuu rabaa dadka inuu kalsoonidii ay ku qabeen nabiga inuu ka baabi'iyo oo uu yidhaahdo, cidda aad u taqaanaan kan idinku koreeya, bal qoyskiisa fiiriya waxay sameeyeen. Halkaas oo ah ujeeddada ugu dambaysan ay tahay duminta diinta Islaamka oo ah qiyaadada ama hoggaanka diinta oo nabiga sal Allahu alay wasalam ah in wax laga sheego. Markaasuu xadiidkii oo xadiisul ifkigii beentii Ayuu alifay ilaa Nabi sal slam intuu aad uga xumaado uu masaajidka istaago oo yidhaahdo: "Qof idinka idinka mid ah oo dhibkiisu uu reerkayga, qoyskayga uu soo gaaray, yaa iga celinaya? Wallaahi ehelkayga khayr waxaan ahayn inaanu ku ogeyna, yaa iga qabanaya?" Markaasaa Sacad bin Mucaad wuxuu yidhi: "Anaa kaa qabanaya, Rasuulka Ilaahay, haddii uu yahay reerkanaga. Hadduu reerkan kale yahayna adaana amraysid." Markaasaa Usayd bin Xudaara u jawaabo yidhi: "Maya, reerka anagu yahay waxna lagama qaadi karo, adiga in fitnaa ka dhici gaartay." Waa la kala qaboojiyey. Almuhim, yani ninkaas wuxuu munaafiq ku noqday xukun uu rabay inuu qabto ayuu waayey. Go'aan wuxuu ku gaaray marka inuu munaafiq noqdo. Berigaas marka munaafiqiintu wax yar bay ahaayeen, waxaa ka badnaa mu'miniinta. Macnaha xagga hoggaanka iyo xukunka markii la yidhaahdo, waxaa xukumi jiray dadka saalixiinta ah, dadka wanaagsan, dadka diinta kor yeelaya ayaa madax ahaa. Laakiin macalasaf innaga maxaa inagu dhacay? Caalamulislaami markaan fiirino, isticmaarkii markuu ina qabsaday oo caalamulislaami yani la gumaystay oo muslimiintu ay isticmaarkii ay la dagaaleen, "War dhulka annaga nooga bax," markuu arkay inuusan xoog ku hayn karin yuu iska baxay. Laakiin muxuu sameeyey? Qawaaniintiisii iyo wixiisii oo sidoodii ah yuu wuxuu inoogu dhaafay kuwa innaga. Wuxuu idinkaa idinku ogahay, halkaa ka sii wada, ani waa baxay. Markaas waxaa dhacday marka meeshii maalan la isgagabin lahaa berigii hore oo hoos baa gaalada lagala jiraa iyo la dhihi jiray, hadda waaba lagu faanaa. Markaas waddankeena wuxuu noqday siyaasad markii doorasho la gelaa iyo waxyaabaha qofka kor u qaada, yani sumcaddiisa oo ha la igu doorto uu leeyahay, wuxuu ku soo daraya markuu rabo dadka inuu u khudbeeyo yidhaahdo "Anaa istaahile, ha la i doorto," inuu dowladaha uu mid ka mida, dowladaha gaalada mid ka mid ah, inuu isku nabo oo yidhaahdo: "Aniga haddaad i doorataan, ma i ogtihiin horta? Haye, ani Maraykanka ay wato, ani Ingiriiska ay wato." Oo markaas aan idhahda: "War markii lagu wadanayo baabuur maatay, adi baabuurkaa la wataa, soo qof bini aadam ma tihid oo caqli see lagu wadan karaa adiga? Goormaa la isku ogaa in la iswato? Waxaa la isku ogaa in yani la noqdo xor, yani aan loo dhaxaynin qofkan iyo waddankiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa la isku ogaaye. Goormaan isku ogeyn dad aan inaga ahayn in ay madax inaga dhigaan ama ay?" Qur-aankuna soomuuna tilmaam munaafiqiinta. Munaafiqiinta Ilahi wuxuu yidhi: "Ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica." Ma sharaf bay waxay ka doonayaan kuwa ayagoo sharaf lahayn? Hadda maalan kuwa oo aan Ilaahay ba rumaysnayn oo istije iyo dahaaro iyo salaad iyo weyseba shaqo ku lahayn, qofkii wax ka sii doona ka waran oo yidhaahda: "Anu kaasaa wax iga dhigaaya"? Afmaameeg waxaan dhahnaa baal waxaa jirta la suulgoysta, suulgoys baa la yidhahda oo badda agteeda iyo afmaameeg waxaa la yidhahda abay guddoyaa la dhahaa. Waxbay guddaa, carruurtaa lagu cabsiiyaa, waxbay guddaayeen ku gudinaa la dhahaa. Koo aa fahmay marka carruurta ka mid inayna waxba gudaynin. Markaas wuxuu yidhi: "Away guddoy, adiga ma gudinidii ay gudaas." Away guddoy wuxuu yidhi: "Adaaban gudnayn, yaad gudi horta?" Marka qof asaga cize aan lahayn oo Ilaahayga abuurayba aan u sujuudaynin oo aan caabudaynin oo aan dahaaro qaadanaynin, ciddii sharaf baan ka dooni tiraahda way ku lugu'aysaa. Marka waxaa la rabaa, dadku saddex bay u kala baxeen. Ulaa'ika hum mu'minuuna xaqan. Qof mu'min ah, mu'min maxaa la yidhahdaa? Aliimaan, arkaan iimaan waa taqaan, islaamnimo waa taqaanaan. Islaamka aan rabno marka waa islaam sidee? Marka islaamku wuxuu yahay sidii Ilahay Qur-aanka uu ku tilmaamay asagoo dhammaystiran ayaa Nabiga sal ly slam inooga tegey oo Ilahay uu soo dejiyey: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Sidii uu ahaa iyo sida hadda laga dhigay isma laha. Sidii uu ahaan jiray oo kulli aan ku wada qanacsannahay oo cid gaar ule aysan jirin oo islaamkeennii ah ayaan wax yar tusaale iyo tisfoon idinka siinaya. Kaas waxay tahay islaamku shan tiir islaam markii la yidhahdo, udkur arkaan alislaam markii la yidhahdo, ilmaheena dugsiga Qur-aanka dhigta iyo ibtidaa'iga ayaan u dhignaa, arkaanu lislaami khamsatun ayaa la yidhahdaa. Fahamkaas marka arkaan islam khamsatun in la sharxo, tiir horta maxaa la tiir? Hadda maalan masaajidkeena tiirar ayuu leeyahay ama guryaheena tiirar ayay leeyihiin. Haddaad maalan soo qaado dhulkii baad haysataa aad guriga ku dhisan lahayd, markaasaa waxaad ka taagtaagtay tiirar, dhowr tiir baa kuu taagan, tiirar baa kuu taagan. Ijaarka ay dhibay waxaad dhahaysaa in ijaarkan wuuba dhibay, bishan soo socota waa inaanan ijaar ku sii jirin. Oo maxaad samayn? Guri baan dhistay. Haye, gurigaaga soo baxay, soo tus. Afar tiir ama shan tiir oo meel qoqotoma ayaa lagu keenay. Waxaa waa ka gurigaan dhistay. Gurigaas ma kusoo guuri kartaa? Oo ma dhihi kartaa sariiraha la iisoo raro, carruurta la iisoo raro? Oo maxaa jira? Tiirarka ma ujeedaan miya? Tiiraraha ii taagtaagan aniga. Tiirarku gurigii ma aha, laakiin gurigu tiir la'aan ma taagnaanayo. Tiirku guriguu celiyaa, laakiin tiirarka keligood gurigii ma aha. Hadda maalan islaamka soo lama dhihin bunya alislaamu, maxaa la bunya alislaamu Calaa khamsin. Fiiri xali, islaamka waxaa lagu kordhisay, macnaheed waxaa waaye tiirarka waxaan ahayn baa jira. Buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu kordhisay calaa khamsin, shan ayaa lagu kordhisay. Shanta waxaa ugu horeeya shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Waa towxiidka, waa aasaaska guri. Markii la jeexayo, intii la jeexo aas-aas looma sameeyo oo intii dhagxaan lagu guro iyo shamiindo iyo wax lagu shushubo, yani aas-aaskaa loo jeexaa. Towxiidkii marka aasaaskii waay. Marka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullahi waa aas-aaskii guriga. Shantii markii mid oo aasaaska aan ka dhigna, maxaa soo haray? Afaraa soo hartay. Afartii tiir mid waxaa la qotomiyey kow, labo, saddex, afar. Kii shanaadna waa ka ay ku taagan yihiin oo towxiidka oo haddaan towxiidka lagu dhawaaqin salaadna lama aqbalaayo, soonna lama aqbalaayo, xajna lama aqbalaaye. Aasaaskii oo towxiidkii ah iyo tiirarkii oo saddex afartii ah ayaa taagan. Intaas marka waa bunya alislaamu calaa khamsin, waa guriga hadda aan sheegayno. Sidaas marka islaamkeenu sidaas ma ahayn. Dadaa waxay u qaateen marka haddii shanta tiir islaamka loo sheegaba waa bes. War shanta tiir islaamka waa muhiimkii islaamka, laakiin waxbaa dhimana, dhegeysta. Maxaa dhiman marka? Waxaa dhiman, islaamka waxaa loogu talagalay noloshan aan nool nahay inaan ku qaabaysanno, oo meel islaamkeennu uu fasax ina siiyey oo yidhi: ayuha almuslimuun, qaybtaasna diin la'aan waad ku socon kartaan, qaybtaasna diintaa looga baahan yahay, ma jirto. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Nolosheenna oo dhana waxaa la rabaa in loo hibeeyo, la siiyo, loo hogaamiyo lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka afartii tiir soo inuma taagna iyo kii aasaaska ahaa oo tawxiidka salka ahaa. Afarta tiir maxaa dhexdooda ma dulduleesho? Adiga maskaxdaa ku suurayso afar tiir oo taataagan oo midna salka u ah, tiir walba tiirka u dhexaysa dhexdiisu way duleeshaa, oo haddaa inta laga soo galo way duleeshaa, haddii inta laga soo galo way duleeshaa, haddii xagga laga soo galo way duleeshaa, haddii xagga laga soo galo way duleeshaa. Guri in la dhisaa la rabaa marka meeshaas waxay u baahan tahay marka soo guri in la dhisa lama rabo, waxay u baahan tahay bulkeeti in la geliyo oo tiirarkii dhexdooda ahayd in la cubo ama la awdo ayay u baahan tahay. Maxaa lagu awdaa marka? Waxaa lagu awdaa nidaam la yidhaahdo andimatu alxayaa, hab nololeedka loo noolaado, si loo noolaan lahaa ayaa derbiyadii ah. Derbiyadii marka maalan aan soo qaadno, midka ugu horey aan soo qaadno, waxaa la yidhahdaa annidaam alijtimaaci. Ummad marka la raba in la dhiso, bulsho ahaan ayaa loo dhisaa. Bulsho burbursan waxba kuu qaban mayso. Nabiga sal alla alay slam markuu Madiine tegey, masaajidka markuu dhisay, hawsha uu qabtay waxaa ka mid ahaa, muxuu sameeyey? Bulshadii meesha deganayd almu'aakhaatu bayna almuhaajiriina waalansaar, nidaam ijtimaaciya loo sameeyey. Nidaamkaas ijtimaaciga marka muxuu ka dhigan yahay? Nidaam ijtimaci muxuu ka dhigan yahay? Hadda maalan Soomaalida ijtimaaci macnaha waxa waa social, waa bulsho. Bulshadu siday u samaysan tahay Ilaahayna sibuu ugu talagalay, dadkuna inay si kale ka dhigtaan ayay rabaan. Iimaanku wuxuu keenaya marka, war wixii adugu aad ka dhigan lahayd intaa iska dayso, tii Ilaahay uu ka dhigay ogolow. Arrimaha bulshada Ilahay muxuu bulshada muxuu ugu talagalay, suu ka dhigay? Ilahay wuxuu bulshada waan idin abuuray, yaa ayuha nnaasu aa laga bilaabay. Yaa ayuha nnaasu markii la yidhaahdo waa dadkoo dhan, xooluhu kuma jiraan, laakiin wixiiba bini aadam ah way ku jiraan, caddaan iyo madow iyo carab iyo cajam, yaa ayuha nnaasu way ku jiraan. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Arrimaha bulshada marka, bulsho meel joogta miyay kala sarraysaa? Miyay kala fiican yihiin? Maxay ku kala fiican yihiin? Adugu waxaa laga yaaba inaad tidhaahdo waxay ku kala fiican yihiin say u kala xoolo badan yihiin. Oo mabdaas waxaa qaba gaalada, oo gaalada waxay dhaheen: wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin, ana akharu minka maalan wa acazu nafara, yani aniga ayaa kaa xoolo badan. Halbeegaas marka maxay sameeyeen? Bulshadu waxay ku kala fiican tahay xoolo. Ilahay marka xoolo in lagu kala fiican muuna sheegin, oo Ilahay wuxuu uhi: ina aladiina kafaruu lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a. Xooluhu wax ma taraayaan. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Xooluhu maa wax ma taraayaan ilaa man aamana wacamila saalixa ma ogiye. Marka haye, qole waxay dhahayaan waxaan ku kala badannahay tusaale ahaan reer reer, qabiilkan qabiilkan wuu badan yahay, qabiilkan wuu yar yahay. Haye, kuwan way badan yihiin, kuwan way yar yihiin. Haye, kuwa badani ma kuwa yar bay ka fiican yihiin? Haddii la yidhahdo haa, saasay uga fiican yihiin, baabuurta oo waddada maraysa booyad shidaal waddo weyn ayaa jirta, taxina way jirtaa. Labadaas taargaa ku dhigan, midkana lambaraa ku dhigan, midkana lambaraa ku dhigan. Waa labadaas baabuur ee kala weyn. Kan oo booyaddaa ka war hadduu yidhaahdo maadaama aan taxiga ka weynahay bareegaba ka qaban maayo, haddee waan dardara ayada dhan korkaan kaga istaagaa.
Oo uu korka kaga istaago, war maxaa korka uga istaagtay? Maxaa waan ka fiicanahay? Oo sidaad uga fiican tahay? Maxaa sooma ka weyni? Miisaanka noocaas ah miisaankii bulsho ay ku socon lahayd ma ah. Bulshada maxay marka ku kala fiican tahay? Qabiilkan iyo shacbigan waxaa loogu talagalay sida taargadaas baabuurta lagu kala garto oo keli ah, litacaarafuu bes. Intaa Soomaalidana mushkila waxayna haysata in litacaarafuu kor loo yidhaahdo ma ogolo, hoos bay ka wadaayaan. Marka hoosay ka ninaa waxaa la yidhi wuu oomay, markaasuu webiga intuu galay uu hoos biyi ka cabay, markaasuu soo booday, afku iska tirtiray, waa soomanay kulaha. Intuu ka soomay hoosuu ka soo cabay be. Ummadaha fiiri oo bulshooyinka kale, Carabtoo kale, waxaan arkay Suudaanaan joognay maalan, wax ku baran jirnay, baabuurta BL-ka ah ee basaska ee dadku ay raacaan yuu qabiilkiisa ku qoranaya. Qabiilkiisa baabuurka waa caadiga iska socda yuu qabiilkiisa ku qoranaya. Wax mushkilo ay ku haysana dadkii ma jirto. Yamantu waa saas oo kale, dhakhtarka meeshiisuu ku qoranaya reerka uu yahay, mushkilo kuma hayso. Laakiin Soomaaliga mushkilada haysata waxay tahay kor in litacaarafu. War yaa tahay adugu? Reerkaasaan ahay, maasha Allah, waa reer aan isnaqaano oo aan deris nahay ama aan iswaxsunnahay, waa la gartay, ma la sheegaayo. Hadda markaan qabiil sheegayno waxaan dhahaynaa niyow Soomaalidu ree hebel unbay isdhahayaan. Ree hebel maxay u dhahayaan? May caadi u sheegaan, kolleyba hoosay ka wadaane. Marka yani umuur ijtimaaciyadu waxay tahay, yani waxaa loogu talagalay shacbi iyo qabiil, looguna talagalay litacaarafu, ma dhaafsiisno in la isku barto, la isku aqoonsado iyo waa la isku xiriiriyaa. Oo fiiri, ummad markay meel joogto unug unug inay isugu xiranto way fiican tahay. Si yani haddii maalan hadda masaajidka inta ku jirto way saan u buuxa, yaa waxaa la rabaa maalan qof walba in cimaamad madaxiisa lagu xiro. Haddii mu'adinka iyo imaamku intay istaagaan ay dhahaan meesha ii fadhiya, madaxiinaan cimaamada ku xiraynaaye, meeqa saacay ku qaadan ila tahay? Kanoo igu xira, safkaan maanta o dhan ma dhammayn karaan. Laakiin haddii la yidhahda ka waran, dhegaysta, qof walbow fas maaska aad haysatid aduu isku xir, haddii lagu dhaho qof walba wuu xiran karaa, ama cimaamadda aad haysatid adugu isku xir, waxaan ku dhammayn karnaa daqiiqadan kulli isku wada xiri karnaa. Yani waa meel meel loogu soo hagaago. Marka unug unugaas oo ah litacaarafuudana, laanna fiiri, qabiilku wuxuu ka bilowdaa qoysuu ka bilowday. Qoyska markii la asaasaayo wiil iyo gabaraa laisu meheriyaa. Ila mogtahay dadku meeshay ka soo bilowdeen waa in xididka laga soo bilaabo. Wiil iyo gabaraa isguursanaya. Markii la guurkan la samaynaayo si sharci ah soo laguma asaaso oo Ilaahay kitaabkiisa ah oo nikaax xalaal ah, zawajtuka wa ankaxtuka isna qabilt sooma dhaho. Wiilkan iyo gabadhan waxaa la isugu meheriyey si sharci ah oo si diintu ay qabtay ah. Ilmo ayay dhaleen, ilmihiia ilmo kale sii dhalay, way bateen. Xagee ka soo bilaabatay? Zawajtukadii ka soo bilaabatay. Koox markay noqdaan intii marka isku abtir ah oo isku koox ah, waxaa la yidhi qaraabaa tihiine. Markii xataa nikaax kasta la samaynayo, khudbada nikaaxa la aqriya, waxaa ka mid ah aayadda lagu furfurto: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wanisa'a wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaama. Waxaa lagu leeyahay qoyskan unugii koowaad baa tahay, ogow waa lagaasii horeeyaa, awowgaa iyo awowgii kii uu sii dhalay iyo kaasii horreeyay carruurtii ay dhaleen. Wal arxaama, riximkaasi oo intii isku abtirka ah ama isla dhalatay diintu inay isxiriiriso. Silaturaxim maxaa la yidhahdaa? Silaturaxim maxaa la yidhahdaa? Huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajcalahu nasaban wa sihran. Ilahay baa dadka wuxuu ka dhigay nasaban, macnaha kuwo isku abtirsada oo xagga wiilasha ama nimanka waa lagu abtirsadaayo, wasihranna waa gabdhaha. Ilahay wuxuu dadkii ka sameeyey wiilal iyo gabdho. Wiilal iyo gabdhihi waxaa la yidhi wiilka xaggiisana nasaban waa abtirkii oo intii isku abtir ahba waa walaalo, wasihranna waa xidid oo waa gabdhaha ayaa soo jiiday xididka oo waa la kala guursadaa. Marka bulshada markay isku rakibaya, marka inna way isku abtirsadeen, inna way kala guursadeen, labaduna waa qaraabo. Oo Nabi sal ly slam Masar oo intee laisu jiraa ya wuxuu yidhi Masar ayaad furan doontaane, qaraabanimaa idinka dhexaysa ha la xiriiriyo, sihri baa idinka dhexeeya, xidid baa idinka dhexeeya. Oo xididka xaguu yahay? Maariyata Alqibdiya oo Ibraahim dhashay ayaa Masar ka soo jeeda, sida uu nabigu u ilaalinaya yani raximka iyo xididka. Marka yani wixii wanaag ah oo litacaarafu ah waa la ogol yahay, laakiin markay noqoto meeshii litacaarafu ah wax kale loo bedelo oo la yidhahdo ama in la isku laayo ama la isugu faano ama la isku dhibo ama la isku yaso ama saas la sameeyo, miisaankii Ilaahay kaas ma ah. Miisaankii Ilahay muxuu yahay marka? In la isku barto, kadibna ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofba qofku Ilaahay uga dhow yahay ayuu ka sharaf badan yahay. Nabigaa la weydiy sal slam dadka yaa ugu karaamo badan? Markaasuu marka hore Nebi Yuusuf oo nabi uu dhalay oo nabi sii dhalay oo markaasaa maya maxaad i weydiinaysa u lahaa. Marka dambe wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Yani wax saasaa idinku fadli badan qofka idinku taqwa. Marka umuur ijtimaaciga, nidaamka ijtimaaciga ummadeenna markaan rabno inaan dhisno, yaynan ku dhisin isu faanfaan, isdilid, isxaqirid. Ruux ruux ka fiican ma jirto. Maalinta qiyaama markii la tagana, faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun, cid isweydiinaysa male. Haye, marka gurigii aan dhisayn islaamka ah, annidaam alijtimaaci wuxuu inoogu dhismay si qurux badan oo aan la kala sarraynin, oo dadku ay siman yihiin, oo qofba wuxuu asagoo kasbaday uu wax ku noqonayo. Mogtahay, qabiilka wax la kasbada ma ah, wax la shaqaysta ma aha. Qof asagu intuu shaqaystay reer noqday ma jiro, ee waa Ilaahay doonitaankiisa. Haddii dembi la isaga dhiga ka warran marka, oo la yidhahdo qofkaas waa la dilaya, maxaa loo dilayaa? Reerkaas ayuu u dhashay. Haye, oo reerkaas inuu dhashay ma dembi baa? Yaa dembi ka dhigay? Yaa sameeyey horta falkaas? Man iladii khalaqahu? Yaa abuuray qofkan? Yaa reerkan ka dheliyey? Allah. Ficil Ilaahay uu sameeyey, abuurid Ilaahay uu sameeyey, haddii qof lagu ciqaabo ka war oo la yidhahdo dembigiisu wuxuu noqday Ilaahay muxuu reerkan kaaga dhigay? War ani maxaa iga rabtaa? Waayahay, anu iskamaana dhigine, Ilaahay baa ka dhigaye. Ma Ilaahay wuxuu sameeyey baa dembi oo dad u qabsanaysaa? Maya, waa markay dadku xumaadaan kaasay ka dhigaan. Marka yani umuur ijtimaaciya marka taas kuma toosto. Umuur ijtimaaciya ku toostaa dadku inay isku mid yihiin, waxa lagu kala fadimaya ay tahay Alla ka cabsiga. Nin shaaciran wuxuu yidhi: kun ibna man shi'ta, ciddii doontaha ku dhasho, adi meeshaa dooni ka soo jeed, waktasib adaban, laakiin adigu edeb yeelo. Haddaad adigu edeb yeelato, qof fiican aad noqoto, yuqniika maxmuudatan can inasabi, nasabka iyo waxa la sheegsheegaayo edebtan aad yeelatay ayaa kaaga filan. Hadda waxaad ogtihiin saxaabiga jaliilkii la yidhaahdo Khaalid bin Waliid. Khaalid waa saxaabigaas jaliilka ah ee Sayfullahi almasluul ah. Khaalid, hay, maxaa ku xigay? Bin Lwaliid. Waliidkaas waa kee? Waliid bin Muqiira waa taqaanaan. Waliid bin Muqiira, suuratu Nuun walqalami wamaa yasduruun, inta sife ee la isu daba dhigay Waliid bin Muqiira: falaa tudic kula xallaafin mahiin, hamaazin mashaa'in binamiim, mannaacin lilkhayri muctadin ahiim, cutullin bacda dalika zaniim. Ninka sidaas la yidhi ayaa Khaalid dhalay. Marka Khaalid inuu Waliid bin Muqiire dhalay wax dhibay ku hayso ma jirto, asagaa edab kasbaday, saxaabi jaliil ayuu noqday. Haye, Abujahl waa taqaanaan, fircawnu hadihi lumma waa Abujahlada. Wuxuu dhalay Cikrama oo qaa'id min quwaati muslimiin, hogaamiyaasha muslimiinta ka mid ahaa. Marka Cikrama inuu Abujahl dhalay wax ay ka dhibaysa Cikrama ma jirto. Haddaba kun ibna man shi'ta laakiin waktasib adaban yuqniika maxmuudatan can inasabi. Qof walba wuxuu shaqaysto ayuu yahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa kuwa Ilahay uu yidhi: yuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Waxay rabaan in lagu ammaano waxayna shaqaysanin. Qabiilka maadan shaqaysanin, haddaad doonto in lagugu ammaano waxaadan shaqaysanin baa rabtaa in lagugu ammaano, waad gar daran tahay, joog. Waxaad waad shaqaysatay, tacliim baan bartay, hawl kalaan qabsaday, waxbaan noqday, waan isdhisay. Hawl qabso adugu, hawshaasaad wax ku tahay. Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofkii camalkiisa uu dib u dhigo, reerkaasana wax u tari mayso. Nidaam ijtimaaci wuu inoo dhismay. Haye, derbi ayaan soo dhisnay marka oo nidaam ijtimaaci la dhaho. Derbigii labada tiir ee kale udhexeeyey, salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka udhexeeyey, yaan asna waxaan ka dhignay waxaa la yidhahdaa annidaam athaqaafi. Bulshada inay wax barataa la rabaa, aqoon in la yeeshaa la rabaa, dhaqan in la sameeyaa la rabaa, oo diinteenna islaamku waxa inoo dirto inaan nolosheenna ku qaabayno, oo wuxuu Ilaahay inoo xalaaleeyen aan xalaalaysano, wuxuu inaga xaaraantinimeyen aan xaaraan inoo aado. Thaqaafigiina waan dhisanay. Waxaa ku xiga nidaam leeda annidaam oo derbiga kale ah, annidaam aliqtisaadi, dhaqaale, in ummaddaasi dhaqaale loo sameeyo. Qur'aankeena aayadda ugu dheer qur'aanka dhaqaalay ka hadlaysaa, daynta iyo sida loo kala qaato iyo goorta la bixinaayo iyo in la qoro iyo markhaati in loo sameeyo, yani maal wixii ku saabsan. Wa axala Allahu albayca wa xarama ariba. Yani iqtisaadka, yani waa nolosha meeshay ku kala socon lahayd. Dadka xoolaha xalaasha intay shaqaystaanna waa la ammaanay. Waxaa la dahaba ahlu duthuuri bidarajaati alcula wannaciim almuqiim, yusalluuna kama nusalli wayasuumuuna kama nasuum wayatasaddaquuna walaa natasadaq. Yani maalka halkaas wuu ku fiican yahay, nidaamkaasna waa loo sameeyey. Haddii marka maalan la yidhaahdo dhaqaalaha, dadaa waxay dhahan dhaqaalaha yani riba inay isticmaalaan ay rabaan, oo bangiyo waxay la shaqaysanayaan aan muslimiin ahayn, markaasay ribo isticmaalayaan. Ilahayna wuxuu yihi: wa axala Allahu albayca wa xarama ariba. Haddaad ka hadashoo tirado war bangiyadan ribada iska daaya, wuxuu ku leeyahay: adeer, meeshan wacdi loogama baahnee, masaajidka wacdi leed, meeshan bangi ayaa la dhahaa. Innaga muslimiin haddaan nahay, bangiga iyo masaajidku isku sibay inoo yihiin, oo wuxuu nabigeena yidhi sal ly slam: ittaqi illaaha xayumaa kunta. Ee laynama dhihin ittaqi illaaha fi lmasjid, masaajidka bes ba Ilahay uga cabsana lama dhihin. Ee waxaa la yidhi ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastood joogta Ilaahay uga cabso. Bimacnaa shareecadiisii iyo diintiisii way kula soconaysaa. Hadda fiiri dowladaha la inoo sameeyey, isticmaalka inoo sameeyey, wasaarad waxaa la sameeyay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Taas hadda Soomaalidu maarata iskuma khilaafaan.
Soomaalidu waxay isku dagaalaan wasaaradaha, waxay dhahayaan reerkeenna waa in loo magacaabo. Tee rabtaan? Arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, gaashaandhigga, maaliyadda, afartaasaa ugu muhiimsan. Arrimaha diintana ciddii dooniha la siiya, taas annaga shaqo kuma lehin. War seed wax ku diintii asalka ahayd ee raasumaalka ahayd ee ayada ay wax ku toosi lahaayeen. Haddana midda kale haba siiyeen wasaarad ba ka dhigeene, waxaad u malaysaa wasaaradahan kale inayna diinta shaqo ku lahayn, oo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ayaa diintii lagu ogyahay. Wasaaradda gaashaandhiggana military la dhahaa taas, hay military haday tahayna kornaylaha meeshan oo kornaylkana, kornaylka waxaa la rabaa hadduu rabo ma tukanayo, hadduu rabo khamradu cabi, hadduu rabo suu rabu yeeli. Waad ogtihiinoo qofka haddii ninkan waa nin dowladeed la yidhaahdo, yani waxaa loo haystay ninka dowladda ah inuuna diinta shuqul ku lahayn. Diintana meel ay qofka ka fasaxday oo ay tidhi adugu wasaaraddaasaa lagu dhahaaya 3 bilood ee soo socota fasax baad ku jirtaa, diinta bannaanka ka joog, 3 bilood kabacdin ku soo noqo, ma jirto. Wasaaradda gaashaandhigga qur'aankuu ka hadlay. Wasaaradda gaashaandhigga wuxuu uga hadlay in dadka la tababaro oo ay isku toosaan. Aayaddanaa ka taalla: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. Xoog yeeshaa layidhi. Xoogguna muxuu yahay? Alaa ina alquwata alramyu. Nabigu wuxuu yidhi quwada lagu sheegaayo waa wax in meel la gaarsiiyo. Hadda adduunku wuxuu ku kala adkaaday dowladda dowladda ay gantaaladeedu meel fog gaarayaan waa laga cabsadaa, maxaa yeele quwadii la rabay ayaa xaqiijisatay. Marka wasaaradda gaashaandhigga waxaa la rabaa inay ku shaqayso taxta qowlihi tacaala: waacidduu lahum ma stadactum min quwa, inay ku shaqaysaa la rabaa. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku shaqaynaysaa dadka aan muslimka ahayn aan la tacaamulayno meeqay u kala baxaan. Kuwa waxay kugu baxaan way kula dagaalayaan, dagaal baa kaala dhexeeya. Kuwa dagaal kaala dhexeeya waad la dagaale, maxaa yeelay caqli wuxuu keenaa ruux kula dagaalaya ani kula dagaali maayo ma dhahaysid. Mid hadda goor waxaa leeyahay qamiisuu qabay sideenan oo kale. Marka taxi uu qaatay, meel waxaa jirta marka taxida iska qaadanayaan, markii uu ka degaayo unbuu waxoogaa iska siini, lalama heshiiyo. Meelana waa lala heshiiya, intaan la fuulinba ayaa la yidhahdaa meeqaad igu geyn, meeshaasaan rabaa. Ninkan wuxuu ka yimi marka meeshii lala heshiin jiray oo intaas iyo muuna la heshiin. Marka wuxuu kole meel dhow u socotaaye in baad iska siin doontaa, iska raac. Wuu iska raacay. Meel yar markii waxoogaa la wadaya yidhi ii jooji, uu jooji. In uu islahaa way ku filan tahay yuu u soo taagay oo lacagtii ah. Kii darawalkii way ku yaraatay intii. Wuxuu war intaan way yar tahay, wax ku soo dar. Markaasuu war meel fog baad soo qaadanay, meeshan way dhowdahay, intaan way kugu filan tahay, idhaaf. Kii wuu darawalkaa intuu albaabkii iska furay uuba inuu la dagaala rabaaba. Kii markuu arkay inuu soo fakanayo, qamiiskii intuu iska siibay, uu nacal baa ku yeela, marada cad maa muslim igu malaysay? Waraa wuxuu marada cad maa muslim igu malaysay? Marka waxaa waaye meesha waxaan ka wadaa, yani hadday kuwo oo wasaaradda arrimaha dibadda inoo soo fakanayaan oo dagaal inagu soo qaadayan ay rabaan, yani ma waxaa la dhahaa nin naga iska daaya mise may? Waxaa le waraa muslimaan nahay, marada cadna muslimkaan ku nahay, waan idinka iska celinaynaa. Suuratu Nisa akhree. Marka qur-aanku muxuu dhahay? Kuwa idinla dagaala la dagaala, faqtuluuhum xaytu wajadtumuuhum walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiira. Kuwa waxaa jira marka ku dhahaya anuu dhexdhexaad baan ahay, kulana dagaali maayo, waxna kugu darsan maayo, cid kula dagaalaysana ku dagaali maayo. Kuwaas ayaga ah iska dhaaf, waxba adigu ha u geysanin. Oo aayadda kale maxay leedahay? Kuwa aan maalan satajiduuna aakhariina yuriiduuna an ya'manuukum waya'manuu qowmahum kulamaa rudduu ila alfitnati urkusuu fiiha fain lam yactaziluukum wayulquu ilaykum asalama wayakufu aydihum fakhuduuhum waqtuluuhum xaytu thaqiftumum. Kuwaasna waa la iska celinaya oo fursadda kula gaagaadaya. Kuwa aan kula dagaalaynin, famaa jacala allahu lakum calayhim sabiila, kuwaas iska dhaafa, faraha isaga qaada. Wasaaradda arrimaha dibadda marka inay xeeriso yaa ila dagaalaa, yaan ila dagaalayn, yaa i dhaafaa, yaan i dhaafayn. Yani wasaaradda arrimaha dibaddu kama maqno inay diintii ku dhaqanto. Wasaarad fasax ka qabta ma jirto. Wasaaradda maaliyaddu zakadii inay aruuriso, dadka ay dhaqaalayso, ribada ay iska ilaaliso. Haddii wasaaraddii maaliyadda ay tiraahdo warnamay adduunku isbedelay, berigii hore saan ma aan jirin, bangiyada Faransiiska iyo waxaan aan la shaqaysanaa, Talyaaniga iyo hebelowga aan la shaqaysanaa, ribay isticmaalaan, annagana ribada dhinac ka qaadanaynaa, waa in la yidhahdo war maya, hayna gubina. Yamxaqu Allahu riba wayurbi sadaqaat, riba waa lagu baaba'a, wahaakada. Marka diinteennu waa diinta sidaas oo yacni hadday tahay arrimo bulsho, hadday tahay thaqaafo, hadday tahay dhaqaale, waa kaas. Nidaamka ugu dambeeya oo labadan tiir u dhexeeya waa nidaam la yidhahda annidaam asiyaasi, nidaamka maamulka. Mushkila waxay nagaga dhacday, moogtahay, ummaddeena islaamka hogaamin fiican oo dadka hogaamisaa la waayo.
Haddaad fiirisid dadkii fiicnaa ee wax hogaamin lahaa way ka maqan yihiin saaxada. Waxaa ku ciyaaraya kuwo oo hoggaankii iyo suu ahaaba diin aan soo baranin, wax ay yani dan wadaniyad ummad aan shaqo ku lahayn. Waxaa ka sii daran qaaraa waxaa laga dhaadhiciyey in islaamku uu xukun imaado oo uu xukumo maba loo baahna. Waxaa keenaya maxaa taqaanaa? Kirishtaanka waxay qabaan beri baa waxaa isdagaalay kaniisadda iyo sayniska. Muddo markay wadeen kaniisaddiyaa laga adkaaday. Waxay dhaheen kaniisaddan meel aan u xirno halkaa ha iska joogto, laakiin nolosha yayna soo faragashanin. Halkudhig waxay sameeyeen dhahaya: dac maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar. Wuxuu Ilaahay leeyahay oo kaniisadda iyo halkaasna halkaas ku jir, wamaa liqaysar boqorku wuxuu leeyahayna boqorkaa iska leh, ha isugu soo dhowaanin. Kuwo kale waxay yidhahdeen daci siyaasata lisiyaasiyiin, siyaasadda. Markaas aan markaa maalan ka hadlayo war waaqaca meesha jira, war ummadda aan dhisno, kuwa waxay dhaheen adi wadaadaaba tahay, siyaasad maxaa uga hadashaa? Kuwa wuxuu ku dhahaa adi ma aakhara nooga hadashid? Aakhara waxaa ka horraysa horta addunya ka horraysa. Qofkii adduunya u toosto, Qur-aanku muxuuna dhahay? Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan. Maxaa uga boodi weyse? Rabbanaa aatinaa wa fi laakhirati xasanatan maxaa u dhihi weyse? Qur-aanku muxuuna dhahay? Wabtaqi fiima aataaka allaahu addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk. Yani islaamkan waa nidaam dhammaystiran oo noloshii ah. Almuhim nidaamkaasna wuu leeyahay. Nabiga sal Allahu alayh wasalam iyo khulafaa raashidiinkii kulli waxaa laga soo gaaray kitaabkaas Qur-aanka in dadka lagu maamulo. Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas. Dadka inaad ku kala saartaa la rabaa, ee maahayna inaan shalfiska la inoo yaallo on dhahno qofkii xanuunsana lagu tufaa, oo madaxdu intay madax iska dhigaan oo ay dhahaan kitaabka xagga iska dhigaan, markuu xanuunsado wuxuu ku dhahaa toddobadeed hala ii keeno oo Qur-aanka i saarta. Hay Qur-aanka baa lagu saara, haye kaale Qur-aanka waa lagu tufaa. Qur-aanka lagu tufay maxaa ku jira? Waa dhaalim oo kitaabka Ilahay ku xukumi waayey. Waman lam yaxkum bima anzala fa ulaa'ika hum adhaalimuun. Soo maa dhaalim soo maa yaa waxaa leeyahay haye ku tufaba puh inahu laa yuflixu adhaalimuun puh. Inuu bogsoodana wuu rabaa, suu ku bogsoonahay. Qur-aankan waxaa loogu talagalay liyundira man kaana xayan wayuxiqa alqawla cala alkaafiriin. Qofku markuu nool yahay la rabaa inuu Qur-aanka uu la noolaado oo uu ku camal falo oo ku dhaqmo, laakiin markuu soo dhaco oo sakaraad uu noqdo, culimmada igu yeera Qur-aan ha i saartee. Si la isu ogaa saas maaha. Macnaha haddaynan Qur-aankii diidanay maaha, Qur-aanka saara, laakiin ogaada innahu laa yuflixu dhaalimuun, inaad dhaalim ku tufaysaan. Kaasna marka wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Wax ay ka faa'iidayaan ma jirto. Qur'aankan ma aha saynis, ma aha sayniska. Ma ogtahay gaal iyo muslim buu ka faa'iidaya. Dhakhtar daawadan waxaasaa loo isticmaalaa, saasaa la dhahaa. Dhakhtar muslimana wuu jiraa, dhakhtar gaalana wuu jiraa. Maxaa yeelay isku maaday barteen oo saynis ah oo yani gaal iyo muslim wuu anfici. Laakiin kitaabka Qur'aanka ah ma aha sidii sayniska oo kale ma aha. Qur'aanku wuxuu anfacaya oo keli ah qof rumaysan. Qof aan rumaysnayn Qur'aanka waxba u tari maayo. Qofka rumaysan buu Qur'aanka wax u taraaya. Marka nidaamkaasna islaamka saasuu yahay. Hayaha bunya alislaamu calaa khamsin hadda waan dhammaynay, laakiin waxbaa inaga dhiman. Waxaa inaga dhiman dhinacyadii derbidii waan soo dhisnay. Xagga waxaan dhahnay arrimihii bulshada oo inoo dhisan, dhaqankii oo inoo dhisan, dhaqaalihii oo inoo dhisan, maamulkii oo inoo dhisan. Maxaa inaga dhiman marka? Daboolka. Daboolkuu bannaan yahay, roob hadduu soo daato kor wuu faydan yahay. Bunya alislaamu calaa khamsin aan wadi kor maxasee la yeelaa? Kor ma iska furaana marka oo mukulaasha iska soo gasho, tuugu ha soo galo, roobka ha soo daato, may ma anfacayso. Waa in la daboolo guriga. Maxaa lagu daboolaa? Waxaa lagu daboolaa guri dhisan haddii aan loo helin dad iska leh oo gurigaas ilaashada, waa laga duminaa. Si aan looga duminin marka waa inay gurigooda dabooshaan. Islaamka meesha ugu koraysa ee lagu daboolo waxaa la yihahdaa wadirwatu sinaamihi. Islaamka kuruskiisa maxaa waaye? Wadirwatu sinaamihi aljihaadu fii sabiili illah. Waa lagu daboolay bas, wax u soo dhowaan kara ma jirto. Kii isku day inuu soo dhowaadana Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay kuwa maa idin soo daandaansaday, haa, kuwaa idin soo daandaansaday taad ku dhigtaan fasharid bihim man khalfahum, kuwa ka dambeeya ha sii carareenaa la yidhi. Bimacnaa kuwan al lama sheegayo, kuwan meelaa la saara iyaga. Waxaa la yidhi kuwan sida aad u gashaan kuwa kaloo meesha aan joogin markay maqlaan ha dheheen war nimankaas niman loo dhowaan kara ma aha, kooxdii isku taagtay say u galeen ma aragtay, war inaga cararsiiya, wax kuu soo dhowaanaya male. Hadda caalamkan waxay isticmaalaan istiraatiijiya la yidhaahdo alhujuumu axsan wasiila lidifaac ama addarba alistibaaqiya wax la yidhahdo. Yacni dowladdii rabtay in laga cabsado ma sugto in meesheeda loogu imaado, bannaankaas iska marine. Marka islaamkii korkiina waa laga daboolay. Marka haye gudaha waxaa laga yaabaa aboor inuu ku dhasho, aboorba marka qaarkood oo tiirarkii soo gelaya. Asna waxaa looga ilaaliyaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Muslimiinta kooda caasiga ah oo guriga hoos ka qodaaya, war dhib ka dhaaf, adiga salaada tukaniyo, guriga naga hadlaynin, Yani hoosna waxaan kaga shaqaynayna alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, korna waxaa waaye aljihaadu fii sabiilillah, waa la ilaalinayaa, derbiyadii way inoo dhisan yihiin. Bunya alislaamu calaa khamsin waaye. Marka dadka mu'miniinta waxaa la rabaa islaamkoodii wakaas. Marka waxaa la rabaa maskaxdaada inuu ugu jiro islaamku. Waxaa laga yaaba marka hore inuu kuugu jiray afar shanta tiir oo taataagan inuu guri kuu ah ayaa dhici karta, laakiin caawa waxaan rabaa inaad ogaato shanta kuu taataagan keligood guri ma aha, laakiin muhiimay u yihiin dhinacyadoo dhan oo laga soo buuxiyey oo kor laga daboolay oo hoos laga waardaynaayo oo sidaas ah. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Kaas marka qofkii inugu diidaaya oo inagu cooloobaya wuu inaga gardaraya. War maxaa naga rabtaan? Maxaa maya saas u dhahaysa? He, annaga islaamkeennaa saas eh. Haddaad islaam kale oo saas aan ahayn aad haysaan, idinku soo sheega oo intaas aan ahayn oo la dhahayo waxaa la rabaa islaam oo sidii doona laga yeelaayo, islaam oo aan lagu dhaqmaynin kitaabkiisii. Sidaas ma ahayn si laisku ogaa. Dacfi ayaa la yidhaahdaa. Ummadda islaamka way daciiftay, way jiratay, laakiin haddana alxamdulilah hadda way soo caafimaadaysaa. Beri hore waxaa jiri jiray masaajidada waxaa buuxin jiray odayaal markaa qabriga isu diyaarinaya. Haddana odayaal way joogaan oo dadaal badan oo taraawiix markaan tukanayno dhalinyarada hadday caajisaan ay ku daydaan oday hebelaa taagane, war isku xishoodno taraawiixda tukale isdhah way jiraan. Laakiin inta badan dhalinyaro ayaa soo baxday. Dhallinyaradaasi marka waxay mustaqbal u muujinayaan fahamka islaamka ee saa u dhammaystiran inay marka waxaa loo baahan yahay intay walaalo noqdaan. Maanta muslimiintu waa laga badan yahay, dad kalaa ka badan, laakiin bishaarada waxay tahay diinta ugu badan ee la soo gala maanta waxaa la isku waafaqsan waa diinta islaamka. Marka diin la soo galaayo oo la soo galaayo oo socota, Ilahay diintan asagaa iskale, asagaa ilaashanaya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Wayna guulaysanaysaa biidni illaah. Marka ciddii ay ku guulaysan lahayd adagaa ka mid ah. Marka ad intaa dib isugu noqoto, baabuurkan wuu socdaa, boostajaduu taagan yahay, diintani way guulaysanaysaa. In tansurullaha yansurkum, aday sharaf kuu tahay, soo raac. Haddaad soo raaci wada tirahdo, yaa akhi, islaamkan iyo dhibkiisa iyo anay shaqo ku mari, bannaankaasaan iska istaagayaa, adigu diin la'aan waxay noqon maysid, laakiin diintu adiga la'aantaa waxbay noqonaysaa. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Ilahi subxana wa taala ka baryaynaa inuu diinta ina waafajiyo, dhallinyaradan diinta jecelna Ilahay inuu diinta uu fahamsiiyo, xikmad iyo fahm iyo cilmina Ilaahay inuu siiyo. Ummadda islaamka meel ay joogtaba Ilaahay inuu u kaalmeeyo. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan dhibaato ayay ku jirtaa, Ilahay dhibaatada inuu ka qaado. Kuwa gudaha ku dhibaataysan Ilahay dhibaatada inuu ka qaado. Kuwa bannaanka u soo baxay oo caruurtoodii iyo tarbiyada ku rafaadsanna Ilaahay inuu carruurta u toosiyo, carruurta Ilahay inuu hagaajiyo. Kuwa dhallinyarada ah ee balwadda iyo daroogada iyo xabsiyada iyo meelaha galana Ilahay inuu siraat almustaqiimka kusoo aadiyo oo Ilaahay uga dhigo waalidkood qurat alacyun ayaan Ilahay uga baryaynaa. Ilahay inuu muwaafaqa caama inoo soo dejiyo, kelimadeenna inuu mideeyo, cuqdada iyo isnacaybka dhexdana Ilahay inuu inaga saaro, ulfo iyo isjacayl Ilahay inuu inoo soo dejiyo, dad walaalo oo diinta islaamka walaalo ku aho diinta islaamka isla hirgeliya Allah inaga dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilahay idinka khayr iyo.